بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilahay bal subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa nicamka faraha badan inagu galladay. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Bishaa Ramadaan ee barakaysan waxay leedahay aadaabiyaad iyo akhlaaqiyaad ay tahay markaa in laynaga helo. Waxaa jira markaa wax loo yaqaano wadaa'if lmuumin fi ayaami Ramadaan, shaqooyinka qofka muuminka uu qabanayo maalmaha Ramadaanka markaa lagu jiro. Shaqooyinkaasoo aad iyo aad u fara badan, soomku uu ugu horeeyo in la soomo, salaatuleyshu marka ay ku xigto waxa weeyaan qur-aankoo la akhriyaa, ay ka mid tahay istikfaarta iyo Ilaahay subxaanahu watacaala loo toobad keena. Marka waxoogaa waxaynu isu taagi doonaa istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu watacaala loo toobadkeena loo noqdo. Walaalayaal, waxa aynu ognahay dhammaanteen inaynu dambaabno, dambi inaga dhaco. Waxaynu ognahay dunuubta inaga dhacda inay laba qaybood ama laba dhinac inaga timaado. Dhinaca koowaad, waajibaad Ilaahay ina faray oo aynu dayacno, ama wax Ilaahay inaga xarimay oo marka aynu ku dhacno. Waxaa kaloo dhici karta addoonka inay laba dhinac oo kale kaga timaado, oo ah markaa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahi meel kaga dhacay, ama xuquuq khalqigu ay leeyihiin oo qofkii meel kaga dhacay. Waxaasoo dunuubee kala duduwan, hadday tahay dunuubtii waaweyneyd iyo hadday tahay dunuubtii yaryarayd, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka wuxuu kaga dhaafayaa addoonku markuu Ilaahay u toobad keeno towba markaa saadiqa oo run ah. Ilahay baa subxaanahu watacaala ina faray oo yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: Ilaahay u toobad keena marka idilkiinba, waxa weeye si aa falaax iyo markaa dhiibaan au heshaan. Ilahay wuxu uhi: "Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ciddaan u toobadkeenaya daalimtaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Dadkuna waxay u qaybsamayaan qof taa'iba oo muflixa iyo qof markaa aan taa'ib ahayn oo daalima ayay noqonayaan. Marka dunuubta Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu uga toobadkeeno, weli bishan Ramadaane barakaysan markaa laga faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaa loo noqdo ayaa markaa ina saaran. Baaraka Allahu fiikum. Toobadda waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu kaga aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofku ilaaliyo shuruudan toobaddu marka ay leedahay, inuu xifdiyo, ilaaliyo. Waxaa ka mid ah shardiga koowaad uu yahay qofku dembigaa uu ka toobad keenayo inuu ka dhex baxo oo waqtiga aanu ku dhex jirin. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuda toobaddu ay leedahay qofkii dembigaa uu ka dambaabuu sameeyey inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonaynin. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah oo shardiga saddexaad uu yahay waxay qofku inuu ka murugoodo ficilkaa ka dhacay oo aanu ku faraxsanayn. Saddexdaa arrimood haddii laga helo oo qofku Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeno isagoo saddexda arrimood ku sifaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala waxay toobadiisa iyo Ilaahay waa aqbalaya, istikfaartiisaaba Ilaahay waa ka aqbalaya. Haddii uu yahay khalqiga bini aadamka xuquuq uu leeyahay aad ka toobad keenaysana, waxaa lagu daraa saddexda arrimood marka laga yimaado shardi afraad oo ah in demb inaad qofkii marka aad musaamaxo aad ka dalabto, ama xuquuqdiisa hadday wax la celin karaya ay tahay aad u celiso, haddii aan wax la celin karaya aanay ahayna inaad markaa isaamaxa tidhaahdo. Waxa walaaladeenna muslimiinta meel kastoo ay joogaan aynu markaa waxa weeye faraynaa, inagoo nafeenna ka bilaabayna, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenno oo bishaa Ramadaan Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa isaga qani oo qaadire in Ilaahay dunuubteenna oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafo. Wixii dembi inaga sugnaaday, inaga dhacayna, Ilaahay bishaa Ramadaan fadligeeda Ilaahay subxaanahu watacaala inagaga dhaafo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waxaa ka dhiman daqiiqada iyo wax yar, 3 daqiiqo iyo 40 second weyn. 5 daqiiqa laynaga doonayay, weliba laba duub buu kulaa, maad maqlaysa?
Ama sii wada sooma?
Haa, sii wadee. Bismillah, halkan kusii bilow.
Waxaa markaa qofkii marka shuruuddaa laga helo waxa weeyaan markaa afarta ah, haddii xaq bini aadan ay tahay, haddii xaq Ilaahay subxaanahu watacaala ay tahayna, marka saddexdaa arrimood laga helo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala toobadiisii waa aqbalaya. Dembigaana wuxuu qofku noqonaya maqfuur buu ku noqonayaa, mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhaafay. Waxaa runtii mudan inuu qofka muslimkii dunuubtiisa dub u baadho, oo waxaa laga yaabaa qofku inaanu markuu adduunyada joogo aanu xasuusan dembiye marka uu sameeyey aanu xasuusan, laakiin qiyaamuhu marka uu dhaco ee laysa soo xashriyo qofku ee kitaabkii qofka loo dhiibo, qofku dunuubtii uu sameeyey dhammaanteed waa wada xasuusanaya. Markuu kitaabka ka aqriyo mid walba maalintuu sameeyey iyo saacadduu sameeyey, habkuu ku sameeyey xasuusanaya. Waxaana Ilaahay inooga warramay qofkii daalimka ahaa ama qofkii gaalka ahaa inuu qiyaamaha odhan doono: "Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada."
Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoo sheegay inuu qofkii odhanayo: maa li hada alkitaab, kitaabkani muxuu ahaa? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax weyn toona aan ka tegin, dembi yaroon sameeyey iyo dembi weynaan sameeyey kama tegin, ilaa waa koobay oo markaa meesha ayaa markaa uu ku qoran yahay. Ilaahayna wuxu uhi wixii ay soo sameeyeenoo xaadiro goobjoogay la kulmeen ay arkeen. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoommadiisa markaa ma dulmiyo, cidna markaa ma dulmiyo. Sidaa daraaddeed ba markaa addoonka waxaa la gudboon bisha Ramadaan ee barakaysan ee fadligeedu uu weyn yahay qofku inuu degdego Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa, dunuubtii inaga dhacda ee aynu samaynayna Ilahay inaynu uga toobad keenno, inaynu dad taa'ibiina aynu noqonno oo Ilaahay subxaanahu wataala aynuu soo noqonno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baarak allahu fiikum.